Culimmadana waxaan leeyahay, walaalayaal, anigoo idin jecel, anigoo diinta jecel, anigoo islaamnimada jecel, waxa weeyaan anigoo faylkiina ku jira oo akhlaaqiyan iyo diiniyanba dadka la doonaya inay diin yeeshaan, laakiin dadkani bilaa diin bay noqonayaan hadday nolol waayaan. Midda kale, xisbiyaynu leenahay mucaarada. Wixii dalka aanu danahayn xisbiyada ka hadlaya, sheekhyadu xisbiyada ha galaan, culimmadu xisbi ha galaan oo hadday doonayaan xisbi ha furtaan, laakiin masaajidkaanu ka soo dhex hadlaynaa aanu dalka kaga soo horjeesanaynaa, anigu taa uma arka caqli. Wuxuu yidhi Faarax Nuur, muxuu yidhi Faarax Nuur, waryaa, waa la iskhiyaamaynayaa, arabka qaarow, waa la iskhiyaamaynayaa buu yidhi Mujaahid Faarax, Ilaahay godkaa u nuuray. Arabka qaarow, khiyaamaa socota, waa layna khiyaamaynayaa, ha yeelina wax.
Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada oo sharaxan oon ku kulannay xarunta xisbiga Waddani ee muxaafidka ah. Cismaan, beryahan shaashada lagama arag, say wax u socdaan saad aragtay?
Oo ma jirto meel diin laysku hayaa. Waa aad iyo aad bay arrintaasi reer ay naadir u tahay. Dhaqaalaa laysku hayay, interest iyo in wax la kala rito. Markaa wuxuun baan isleeyahay siday wax u socdaan ee waddankan imika u socdo waa sidii ay dadkanu nolol ku heli lahaayeen iyo dhaqaale. Waddamadaa laynagu eedaynaya inaynu xidhiidh la samaysanayna, waddamo badan oo muslina xidhiidh la leh ee la macaamila. Maanta qofka dembi soo galay Hargeysay inaga Maraykan inaga tagaa, cid soo celinaysaa ma jirto. Imika waxaan arkayay nin Turkiga, nin Turkisha oo dadkan la leeyahay lacag bay dhaceenu, Trump sheega Minneapolis lacag badan buu dhacay. Turkigu wuu soo baxsaday, Turkigu gacantay ka geliyeen Maraykan. Marka waxa weeyaan xeerarkii iyo lawiskii adduunka iyo macaamilkii adduunka meel laba kagama jirno. War sheekh iyo shariifba waxaan leeyahay, dadkani waxay u baahan yihiin inay adduunka ku connect garoobaan oo ay adduunka ku xidhmaan bay u baahan yihiin. Waad aragto, e visa layga soo qaaday, nin Xamar joogaa iga qaadaya e visihii. Heshiisna kuma nihin inaan anigu magaaladaydii wixii heshiis lagu leeyahay ma xuma, heshiisna kuma nihin inuu dhulkayga aniga e visa nin Xamar joogaa iiga soo qaato. Dowladnimo heshiis kuma nihin, dhaqaale heshiis kuma nihin, wax isku darsi heshiis kuma nihin. Marka waa inay dadkani separate noqdaan, waa inay waxooda u madax bannaanaadaan. Inta lagugu dilaye lagugu diidayeyna waa aniga iyo hoos joogo ha madax bannaanaanin. Inta laysku haystaa 100 example baan bixinayaa. Jabuuti waa dad Soomaaliyeed baa ku nool. Markay xorriyadda qaateen 1997 ayay yidhaaheen ku biiri mayno Soomaaliya. Cid daba socotaa ma jirto. Basaboorkooday leeyihiin, lacagtooday leeyihiin, macaamilkooday leeyihiin. Adduunkii oo dhan baa la joogo, jiir iyo bisad midhan bay meel isugu keeneen. China iyo Maraykan bay wada hayaan oo dhulkooda ay ka wada kareeyeen. Yaan la idinku dirin dhaqaalihiinna, yaan noloshiina la idinku dirin. Culimmadu waxba, anigu nin culimaa, culimaan aniguba ahay. Culimmadu waa culimmadeennii, way wanaagsan yihiin. Looma baahna jibbo, looma baahna iyo xagjirnimo. Waxaa loo baahan yahay waaqici la ahaado oo waaqici lala noolaado. Culimaa Maka ku nool.
Culimo waaweyn oo fara badan Somaliland ayaa arrintan ka hadal, culimo kalena dheeli way ka hadlaan. Balse ad aragtay arrinta iyada?
Way iska soo horjeedaan culimmadu, way iska soo horjeedaan. Sheekh Shibil ma dhegaysatay? Ninkaa Kenya jooga xaggaas Soomaalida kale ah waa lala macaamilayaa buuhi Israa'iil. Waxa weeyaan waxba maynaan madayrkii wuxuu mahoygii makaan gubay Cabdigaayir Tuldaan hawd ku weeraraye. War mahoygii maka maynaan gubine, nolosheennu baynu ka talinnay. Nolosheenna ayuu ninkani ka taliyaa dalka madaxweynaha ka ahay. Inuu dadkan dhaqaalo u doonu doonayaa iyo bangi ma lihin. Maanta Jabuuti organisation yar haddaad samaysanayso, adduunka hay'ad haddaad furanayso, aad u baahan tahay in account dibadda lacag kaaga timaado, Jabuuti baad ku qasbantahay inaad tagto. Waxa weyn inaynu system, banking system waa inaynu yeelanno. Ma fahamtay hadda? Dee waa inaynu account aynu leenna samaysano, lacagtu toos inoogu soo dhacdo, inaynu inagu dunida la macaamilo. War inta laysku haystaa waa intaa. Ninkaa Xamar Xalano lagu ilaalinayo ee meel aanu socon, ee Ugandhiiska ilaalinayaan, ee Maraykanku ilaalinayo, ee doorashadii kaarayaasha ku difaacanaya, ee laynaya kuwii, miyaynu inagu isdillaa? Cidda xorriyad mudaharaad yar baynu qabannaa, Ilaahay ha u naxariistay, laga yaabaa inay saddex ama afar qof inagaga dhintaan oo aynaan xitaa u baahnayn. Iyagu tawaaweyn bay soo adeegsadaan, gambay iska dhigaan, kursigay isku dilayaan. Miyaynu ku dhex daadannaa waaye? Bal adigu dadkan sheekhow, bal adigu sheekhow fadwoodoo, dadkani nolol bay u baahan yihiin. Xamar baynu ku qubnaa oo maqaraxaynu keennaa Oo maxamar baynu wax ugu darnaa? Bal sheekhu ha hadloo, dadkan xaggu ku wado way dhalanayaan. Waa kaa dhallinyaraan waddankii ka buuxda, shaqay doonayaan, nolol bay doonayaan, qabyaaladda inay ka baxaan bay doonayaan, musuq maasuqa in laga baxaa la doonayaa. Waxaasoo dhanna waxaa lagu helaya in dhaqaalo la helo, in adduunka lala macaamilo. Markaa weriye Jumbow, ha maqlina, dhagaa ka furaysta. Wuxuu yidhi Faarax Nuur, muxuu yidhi Faarax Nuur? Waryaa, waa la iskhiyaamaynayaa, arabka qaarow, waa la iskhiyaamaynayaa buu yidhi Mujaahid Faarax, ilaahay godkaa u nuuray. Arabka qaarow, khiyaamaa socota, waa layna khiyaamaynayaa, ha yeelina. Waxaa culimmadana waxaan leeyahay, walaalayaal, anigoo idin jecel, anigoo diinta jecel, anigoo islaamnimada jecel, waxa weeyaan anigoo faylkiina ku jira oo akhlaaqiyan iyo diiniyanba dadka la doonaya inay diin yeeshaan, laakiin dadkani bilaa diin bay noqonayaan hadday nolol waayaan. Way kala tegayaan, way qaxayaan. Carruurtii yareed baa Jarmalka ku baaba'aysa, doonyaha waad aragtay, Liibiya carruurtii yareed lagu dilayaa. Wuu gabayaa iska tirisaan iyo wuu tahriibay. Muxuu ka tahriibay laysma yidhaa. Sababtu inan kan yari wuu cararay iyo inantani caarka ahayd ay gurigooda uga carartay waa maxay? Nolol bay raadsanayaan, nolol. Halkan in noloshii loogu sameeyaa la doonayaa. Marka waxaan leeyahay cid walba ku xidhnaada madaxweynaha iyo siyaasaddiisa. Midda kale, xusbiyaynu leenahay mucaarada. Wixii dalka aanu danahayn xisbiyada ka hadlaya. Sheekhyadu xisbiyada ha galaan, culimmadu xisbi ha galaanoo hadday doonayaan xisbi ha furtaan, laakiin masaajidkaanu ka soo dhex hadlaynaa aanu dalka kaga soo horjeesanaynaa, anigu taa uma arka caqli. Masaajidkaanu ka soo dhex hadlaynaa, sheekhii doonay inuu siyaasi noqdaa xisbiyadaa ku biiro. Ma ku dhacday hadda? Sheekhii doonay inuu siyaasi noqdo, siyaasadda ka hadlo, masaajidkaa ku biiro. Hadday culimmadu fadwoonayaanna madaxweynaha ha u tagaanoo akhlaaqiyad ha loo doodo. Oo culimo kaleba ila way joogtaa. Wasiirkan diinta iyo awqaaftaba de waa culimo. Wasiirka diinta iyo awqaaftaa la yidhi mas-uuliyad baa saaran aan masaajidka saarnayn sheekha ka soo hadlaya, waayo waxaa la yidhi waa wasiiru diinta iyo awqaafta baa la yidhi, wasiirkii diinta. Marka calaa kulli xaal, idinkuna dhallinyaraatiin, waa ina mustaqbalkiina difaacataan, waa ina mustaqbalkiina ka hadashaan. Xitaa dhallinyaradu ictiraaf baa laydiin doonayaa, bangiyaa laydiin doonayaa, beeraha la beerayaa, xoolahaa la dhaqayaa. Waad ogtay, roob baynu sugnaa, Ilaahay wuu keenaa. Baddu biyuhu badday ku darsamaan, wayna dhaafaan iyagoo qulqulaya. Waa inaynu biyaha xidhanno, waa inaynu beeraha beeranno, waa inaynu nolosheenna ka waxaana dhaqaalaa lagu helaya tiknolojiyad. Waa ku salaamaya.